Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doroona waxaa qeyb ka noqonaya dibadbaxyo ballaaran oo ka soconaya galbeedka Somaliland, kuwaasi oo lagu diidan yahay guud ahaanba aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo dadka deegaanka oo siyaabooyin kala duwan uga dibadbaxaya Israa'il, iyagoo sitaa calamada Falastiin. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi ayaa waxa ay ku hanjabtay inay tahay bartilmaameedka koobaad ee maxay ahayday markaasi ay beegsanayaan gudaha Somaliland, ka gadaal aqoonsigii Somaliland ay ka heshay maamulka Israa'il. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno gudaha Somaliland, gaar ahaan galbeedka gobolada dhaca. Waxaa ka taagan dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadka deegaanka, kaasi oo lagu diidan yahay guud ahaanba aqoonsiga maamulka Israa'iil oo aqoonsaday Somaliland. Tanina waxay noqonaysaa tallaabooyin xoogan oo ay dadka deegaanka ku muujinayaan dareenkooda ku aadan guud ahaanba inaysan suuragal ahayn in Israa'iil ay soo farageliso arrimaha Somaliland. Waxaana sidoo kale ay dadka ku qaylinayeen erayo ay ka mid yihiin "Ma doonayno Yahuud, ma doonayno, nama soo gasho" iyo erayo lamid ah. Bartamaha magaalada Boorama ayay dad aada u tiro badan isugu soo baxeen, kuwaasi oo ku qaylinaya erayo ka dhana Israa'iil iyo xukuumadda talada joogta. Waxaana si weyn ay u diidan yihiin in dhibaatooyinkii loo geystay ee dadka ku nool daanta galbeed ee Falastiin ee Falastiiniyiinta ahi mid lamid ah iyaguna loo geysan kara haddii ay gudaha Isra gudaha Somaliland ay yimaadaan maamulka Israa'iil. Israa'iil oo hore qorsheynaysay in ay la tacaamusho Somaliland ayaa markan caqabado xoogan kala kulmaysa wadamada caalamka, iyadoo diidmo qayaxan la siinayo dhammaan dunida Islaamka, dunida Carbeed iyo guud ahaanba wadamada Bariga Africa iyo guud ahaanba Afrikaanku. Waxay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba inay la farageliyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid muqadasa. Wadamada Carbeed, xitaa Imaaraadka Carabta oo tallaabadan gacansaar la lahaa islamarkaana ka shaqeeya, ayaa qirtay in tani ay tahay qalad weyn oo laga galay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid muqadasa. Waxaa la tilmaamayaa hadda Israa'iil inay la kulmaysa diidmo qayaxan, taasi oo ka imaadeysa guud ahaanba wadamada caalamka. Sidoo kale waxaa Israa'iil iyaduna loo geeyey islamarkaana lagu qalday qariirad markaasi u muuqanaysa fadhiga guud ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland qariirada ay gudbisay ay ku jirto dhulka SSC Khaatumo ama waqooyiga bari Soomaaliya lagu magacaabo, halkaasi oo hadda aanan ka tirsanayn maamul ahaan. Waxaana la tilmaamayaa in ay iyagu laftirkooda dib uga fiirsanayaan qariirada iyo dhulka ay ku fadhiso Somaliland oo baaxad ahaan markaasi kasii yaraanaya kan ay sheegtay Somaliland, islamarkaana ay la wadaagtay maamulka Yahuudda ee Israel. Waxaana la tilmaamayaa in hadda deegaano ka tirsan gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal oo ay degaan beelaha Ciise iyo Samaroon, inay si cad oo waadixa islamarkaana aan gabasho lahayn ay u diideen rabitaanka maamulka Yahuudda iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Caro, isagu markaasi ku cataabaya in guud ahaanba qorshayaashaasi ay yihiin kuwa qaran islamarkaana aan lama taabtaan yihiin. Aqoonsiga Somaliland ee maamulka Israa'iil waxaa ka dhashay dhibaatooyin culus oo markaasi ka imanaya dhanka iyo wadamo dhowr ah oo ku teedsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada dariska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn uga digay khataraha ka iman kara guud ahaanba kooxda ka dagaalanta gudaha wadankaasi Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo dhibaatooyin horleh ka geysan kara gudaha Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dhibaato ay ku yihiin gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay halis culus oo markaasi kooxdan ay ku wajihi karto gudaha Soomaaliya. Cabdulmalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha guud ee kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku bartilmaameedsanayaan gudaha Somaliland haddii maamulka Israa'iil uu ciidamo keena gudaha Somaliland. Waa tallaabada ugu horeysa oo aanu ku bartilmaameedsanayna gudaha Somaliland, mana jiri doonto tallaabo markaasi qiil uga noqon karta maamulka jooga. Waxaana ay sheegeen.
Islamarkaana uu ku dhawaaqay hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen, Cabdilmalik Al Xuuti, inay tahay tallaabo weliba oo mudnaan leh inay u qaadaan si ay u ilaaliyaan guud ahaanba in Israel ay kusoo dhawaata gacanka Cadmeed. Tani waxa uu sheegay inay tahay halis kale oo ay iyagu qudhoodu wajahayaan, haddii Israa'iil ay halkaasi timaadana ay noqon doonto Soomaaliya, Somaliland, goobta keliya ee markaasi laga weerarayo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Halistaasi ayay ka digeen, waxaana ay sheegeen haddii maamulka Israa'iil ay iyagu ciidamo keenaan gudaha deegaanada Somaliland inay qaadi doonaan tallaabooyin culus. Israa'iil ma doonayso keliya aqoonsiga Somaliland in ay iska tiraahdo, waxaa kale oo ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin dhagaraha oo ay ku maleegayso gudaha deegaanada Somaliland, waxaana ay doonaysaa inay ciidamo halkaasi geyso. Sidoo kale waxa ay doonaysaa in saldhig ballaaran ay halkaasi ka samaysato, waxaana ay doonaysaa inay u gacangeliso Etoobiya gacanka Cadmeyd iyo sidoo kale Badda Cas oo ay Etoobiya dhibaatooyin xoogan ka martay sidii ay ku gaari lahayd, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda ka hor heshiis ay la gashay maamulka Somaliland ay dowladda federaalku hakisay. Waxaana la tilmaamayaa garabyadaasi oo iskaashanaya in Somaliland ay duulaan ku wada yihiin. Imaaraadka ayaana sidoo kale qaybka, waxaana ay u arkaan istaraatiijiyad muhiima oo ay markaasi danahooda siyaasigahi ay ku fushan karaan. Marka laga reebo aqoonsiga maamulka Israa'iil uu siiyey guud ahaanba Somaliland, ma jirto wax dana oo markaasi ay ka dheefayaan, marka laga tago in dhibaatooyin culus ay uga iman karaan, kuwaasi oo ka iman kara dhinacayo kooxda ka dagaalanta gudaha Yemen ee Xuutiyiinta Yemen, oo hogaamiyahooda Cabdilmalik Al Xuuti uu si toosay u sheegay inay bartilmaameedsan doonaan Somaliland, islamarkaana Somaliland ay tahay goobta rasmiga ee bartilmaameedka wa. Dadka deegaanka ayaa siyaabooyin kala duwan uga dhiidhinaya rabitaanka xukuumadda talada joogta ee ku aadan guud ahaanba arrimaha la xiriira qadiyadda Somaliland iyo in la hoosgeeyo maamulka Israel. Dadka muslimkiihi ee ku dhaqan gudaha Somaliland ayaa siyaabooyin kala duwan uga biyadiidan, marka laga reebo dadka ku dhaqan caasimada oo iyagu markaasi loo shiday qiiro Jabaan, sida ay tilmaamayaan falanqayaasha arrimaha siyaasadda Bariga Africa oo iyagu qaba tan inay tahay marin habaamin midii ugu sarreysay. Maamulka Israel ma doonayo aqoonsi keliya inuu siiyo Somaliland, waxaa ku hoos duugan dhibaatooyin hoose oo aanan dadku fahmi karin, ayaa lagu yiri qoraallo kala duwan oo markaasi siyaabooyin kala duwan uga soo baxay bulshada Bariga Africa. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordheen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu laba jibaartay galaangalkeeda arrimaha dibadda, waxaana ay siyaabooyin kala duwan ula kulmaysaa wadamo dhowra, kuwaasi oo markaasi arrintan ay la kaashanayso. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu safarro ku kala bixin doonaa wadamo dhowra oo dunida ku kala yaala, Turkiga, Jabuuti, sidoo kale Kenya iyo wadamo dhowra oo markaasi ku yaala Africa iyo sidoo kale kuwa Asia ku yaala, kuwa Yurub ku yaala, oo dhammaantood uu kala hadlayo suurtagalnimada Israel looga dhaadhicinayo in aysan suuragal ahayn tallaabadii ay qaadeen, islamarkaana aynan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.